Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aad nooga barateen inaad idiin soo tabinno war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eeba ogolaadana warka caawa waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Wararka ugu waaweyn aad caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in hoobiyayaal dhowra lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Sidoo kalena hoobiyayaashaasi ay gaadheen qaar ka mid ah xaafadaha ka agdhow madaxtooyada. Haddaba weli war rasmiya oo ku saabsan khasaaraha ayaan ka soo bixin hoobiyayaashaasi lagu tuuray xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Militariga Somaliland oo maanta hadlayna waxay baaq u direen guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Sool iyo madaxdooda dhaqanka, waxaanay ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada, arrintaasina iyaga dan u tahay. Xaaladda gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu kacdoon ka jiray ayaa maalmahani lasoo dhaafay ee xaaladdeedu degan tahay. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta. Shirweynaha culimmada Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa galay maalintii labaad ee shirkaasi uu sii socdo. Dowladda Ugandana markii ugu horraysay waxay shaacisay in dalkeeda ay ka qodi doonto ceelkii ugu horreeyey ee shidaala. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad caawa warkeenna ku daawan doontaan, balse ku soo dhowaada haatan warkii oo fidsan.